Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wafdigii hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Gaacidh ee buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceergaabo, waxaana wafdidani markii ay gaadheen halkaasi kusoo dhoweeyey dadka deegaankaasi, isagoona wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisana halkaasi ka dhagax dhigay cisbitaal loogu magac daray Hiiliya Hosbitaal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay baahiyaha caafimaad ee deegaankaasi ka jira qaar ka mid a waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdida madaxda sharafta leh ee dowladda nooga socota Gaacidh. Goobtan waxaynu u joognaa dhakhtar. Deegaankan waa deegaan ballaadhan oo ka kooban dhul aad u fara badan oo aan waddooyinku gelin oo u baahan caafimaadka. Dhammaan waxaanu leenahay dowladda waxqabad bay u baahan yihiin, intayadana waa qabanaynaa, intiiniina waa idinka sugaynaa.
Wafdida sharafta leh ee noo timi deegaanka noogu timi, maxaan ku idhahdaa, Gaacidh, uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxaanu filaynaa wixii naga dhimaa baahida aasaasiga ee halka ka dhinayd inay maanta qabsoontay baanu aad iyo aad rajo uga qabnay.
Ugu horreyn wasiir, haddaan warbixin kaa siino, cusbitaalkan halkan laga dhisayaa waa cusbitaal dhammaystiran. Cusbitaalkan waxaa u kacay oo inay dhisaan isu taagay qurbajoog ka soo jeeda deegaanka oo ku midoobay urur la yidhaahdo Golden Group Organization. Qurbajoogtaas waxaa kowka oo hogaaminaya Doctor Saalax Dhoollayare, Mahdi Saalax Naasir, Cabdi Badhaafe, Ifraax Aadan, Aniise Aadan iyo dad kaloo tiro badan. Waxaa laydinka filayaa xukuumad ahaan waad garhwadeen ka tahay maantana mar haddii aad timi cusbitaalka la dhagax dhigayo, wasiir, wixii aad ku darsan lahaydeen cusbitaalkan, qalab hadday ahaan lahayd, shaqaale hadday ahaan lahayd, contribution hadday ahaan lahayd, waxaba diyaar baa laydinka yahay.
In waxna loo qabto, hadday waddo tahay, hadday beeraha tahay, haddii ay tahay, mar hadday dowladdii noo timi, dowladdii baahi weyn baanu u qabnaa caafimaadka iyo waxqabadkaba.
Waxaan anigu arrimaha caafimaadkana sidii hore loogu sheegay, wax alaale wixii la qaban karo lanala qabto, hadday tahay shaqaale.
Dhagax halkaa yaalla bar buu ku lahaa wasaaradda caafimaadka, wasiirkii hore Xagla Toosiye intuu noo soo dhigay buu naga tegey, naguma soo noqon. Adiga waxaanu hadal kugu celcelinaynaa oo aanu ku leeyahay noo dhis oo wax noo qabo rugcadaabaad.
Cid deegaanka ka mid ah oo ka dhalatay oo magacadoodii halkaa laydinka wada sheegay weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo Carabta soo qalqaalisayba dhammaan. Dowladdana waxaanu uga baahannahay wixii ay ku dari lahayd, dee idinka sugaynaa baanu idiin sheegaynaa.
Meesha waa aragtaanoo nabadgelyo loo jecel yahay, dowladda loo jecel yahay, waxaa nagu filaatay nabadgelyadeed.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo qaar ka mid ah xubnihii wafdida ahaa ee wehelinayay wasiirka.
Qurbajoogtii barnaamijkan soo fulisay, waxaana jecelahay inay ku daydaan qurbajoogta kale ee dalalka kale iyo deegaanada kale iyagoo colaadda ka shaqaynaya. Marka waxaan jecelahay inay ku daydaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Nasiib wanaag inankii maantan halkan ugu yimi wasiir waa midhihii markii 12-kii 17-kii isagaa markaa buuraha ka dhaca, wixii ay dawo noqoto iyo wixii ay agab noqoto, ninkaasa waagaan u tababarnay. Intaa kadib bulshada halkan joogtaa, weliba qurba jooggeedu, waxay arkeen baahiyaadkii noocan ahaa. Waxay markaa qaateen go'aan ah odhanaysa inay u bareeraan inay cusbitaalkaa iyagu kafaalo qaataan. Wasaarad ahaan wixii agab ah iyo wixii shaqaale ah bismilihi insha Allah bidmillahi kariim mid laga warooraya ma aha.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii soo aasaastay cusbitaalkan ee qurbajoogta ahayd ee hawshaa gelisay ee runtii dadaal badan ka qaadatay, iyo ciddii deegaanka ahayd ee bixisay hawshaa ee u helan ee qabatoba. Waxaana leeyahay dadka deegaanka ee haddeer halka jooga inaad wax qabsataan waa shaqadiinnii, waana u diyaargaroobi inaan wax qabsano, dadaalkiinana waa arkaynaa, dowladdana kaybkeeda wadan la qabanaynaa.
Sidaa u soo dhoweyseen, jasaakallah khayr, aad baan idinku mahad celinayaa. Waa wax laydinku yaqiinay weligiinba. Waxaa kaloo aan idinku mahadnaqayaa, qofku hadduu wax qabsado ayaa wax lala qabtaa, dowladdu wax la qabata. Mar haddii aad dhagax dhigteen oo dhisaysaan oo dhismihii leenahay diyaar baanu nahay, annagaaba ku filan. Dowladda waxaan uga baahannahay wixii kale ee dee meeltil xaalxaala. Dee horta ninku hadduu wax qabsaday wax lala qabto wey. Beeraha tahayba wax waa laydinla qabanaya.
Shantii konteynar ee ugu dambeeyey imikaa la keenay, shalay baanu rognay cusbitaalka. Markaa gobolkii iyo degmadiiba waa ka kooban, waa ka tirsan tihiin. Markaa ogaada halkaa qalabkii iyo dawadii iyo wax kastaaba inay yaalaan cusbitaalka iyo gobolka.
Taas halkaasaan qodobkaa doonaa. Kuwa imika jira ee jooga dalka ee doonaya meelaha ka baxsan, maxaa la yidhaahdaa, ee gobollada waaweyn ee ka baxsan in ay wax ku darsadaan.
Aad baan ugu faraxsanay sida qiimaha iyo qaayaha lahayd noo soo dhoweyseen wafdigan aan hogaaminayay iyo anigaba. Annaguna waxaanu idinka sidnaa salaan qaali ah madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna. Runtii waxa weeyaan dee annagu dhagaxa iskama dhigno, meel aanan ogeyn in uu dhismayana ma tagnaba. Waxaan idhi Gaacir baa iga soo dalbatay qurbajooggoodii inaan u soo dhagax dhigo. Ku yaroo firiida yarkan muxuu ahaa ninkanna Barkhad aad buu ilaa xalay cagta cagta igu hayey oo hubsanaya inaan baxo. Waxa weeyaan waa xil annagana saaran haddaanu nahay xukuumaddii. Midh kalaan ku darayaa, waxa weeyaan hadday tahay shaqaalaha eeg, haddaanu shaqaale jirin dee wixii ma shaqaynayaan. Hadday tahay shaqaalihii xirfadlayaashaha, hadday yihiin x-rayga, technicianska, laboratoryga, iyo hadday tahay nurse-ta, hadday tahay dhakhtarrada, intaba inaanu annagu idinka ballan qaadno oo isku duwi gobolku wakaa. Wixii qalabina dee idinkamaba fogaba iminka, oo waxaanu keennay maxay ahayd laba containeroo min 40 feet ah iyo mid 20 feet ah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.